Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah:
Gacmaha sukaay kor saaran, cilaan baa noo marsan, diyaar uma nihin dagaal.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kiciyey reer Galmudug, isagoo sheegay inay la yimaadeen dhaqamo aan horey loogu aqoon awowayaashooda. Amar cusub oo laga soo saaray xaasaska iyo caruurta xubnaha ka tirsan Shabaab. Ciidamada dowladda oo mar kale xiray Cabdalla Axmed Muumin iyo faahfaahinna ka soo baxay sababta ka dambeysa xarigiisa. Dowladda Federaalk Soomaaliya maxay ka tiri xanibaada Maraykanka uu saaray xubno ka tirsan Shabaab? Shaqaalaha iyo ciidamada Puntland oo ka cabanaya mushaar la-aan iyo Maraykanka oo ka digay qorshe Shiinaha uu la damacsan yahay Taiwan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa reer Galmudug ugu baaqay in hubka ay qaataan oy cadowga iska dulqaadaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiyiinta, culimada dhaqanka iyo haweenka beelaha kasoo jeeda Galmudug ayaa waxaa uu soo gabagaboobay kulan ballaaran ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ujeedkiisu ahaa dhiirigelinta shacabka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka argagixisada ee looga sifeynaya deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gebagabada kulanka waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhiirigelin iyo baraarujina, taasi oo uu reer Galmudug ka codsaday in fadhiga ay ka kacaan oy cadowga iska dulqaadaan.
Waxaa iyadana tusaale usoo qaadan kara, haddii laga reebo adeer Cabdi Qaybdiid, awoowayaasheen ka soo jeeda Galmudug maanta hadday halkaan imaan lahaayeen, ayna arki lahaayeen duruufaha aan ku jirno iyo sida wiilashooda iyo awooyaha ay u yihiin loo galayo, runtii dhaar waxay ku mari lahaayeen inaysanna dhalin. Gacmaha sukaay kor saaran, cilaan baa noo marsan. Marka waxaa idinkula talinayaa ha loo istaago. Imaanshaha aan halkaan imadna waa garab istaag inaan diyaar u nahay inaan frontierka ama jiidda ugu horreysa dagaalka aan idinla tagno dhammaanteen. Sidaas ayaana halkaan ku nimid.
Dhinaca kale, amar cusub ayaa laga soo saaray xaasaska iyo caruurta xubnaha ka tirsan Shabaab. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amar cusub ka soo saartay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, sida laga yeelayo xaasaska iyo caruurta xubnaha ka tirsan ururkaasi. Afhayeenka wasaaradda, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay inaanan la beegsan karin xaasaska iyo caruurta xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee loogu tago deegaanada laga saaro kooxdaasi, isagoona xusay in amarkan uu si toosa uga soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sidoo kale sheegay inaanan la dili karin qof aan faldambiyeed ku jirin ama isa soo dhiibay. Siyaasadda dowladda kuma jirto in la laayo dad aan waxba galabsan. Ninka isdhiibaya waa in lasoo dhoweeyaa. Xaasaska iyo caruurta loo nisbeynayo Al-Shabaab lama dili karo haddii aysan faldambiyeed ku jirin, ayuu yidhi afhayeenku. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay inay hayaan warar sheegayeen Al-Shabaab ee dhalinyaro badani qafaasheen si ay u geliyaan dagaalka ay dowladda kula jiraan, wuxuuna ugu baaqay inay isu soo dhiibaan inta dagaalku uu socdo si loo ammaangeliyo. Si kastaba, hadalka afhayeenka waxauu imaanaya xilli howlgallo xoogan uu ka soconayo qeybo ka mid ah gobolada dalka, kaas oo maalin walba guulo ay ka sheeganayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Geesta kalena, ciidanka dowladda ayaa mar kale xireen xogayaha SJS. Faahfaahinana waxay kasoo baxayaan sababta ka dambeysa xarigiisa. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho qeyba kamid ah ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee mar kale xireen xogayihii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, oo ah haddii damiin lagu sii daayay. Cabdalla Muumin ayaa laga qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu u dhoofo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana dib loogu celiyey xarunta CID da oo markii horeba uu ku xirnaa.
Ururka SJS ayaana sheegaya in Cabdalla uu xaalad caafimaad ugu socday dalka Kenya, isagoo wajahaya caafimaad daro dhinaca keliyaha ah, dib u xiridiisana ay halis ku tahay caafimaadkiisa. Maxkamadda ayaa diidan in Cabdalla dibadda u safro, iyadoo keliya u ogol in gudaha Muqdisho uu joogo, inkastoo aanan taasi ku cadeen damiinka lagu sii daayay. Cabdalle Axmed Muumin ayaa damiin lagu soo daayay maalintii Axadda kadib markii uu xirnaa tan iyo 11-kii bishan, waxaana lagu soo oogay eedo ku saabsan ka hor imaanshiyaha awaamiir dowladeed. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana dib u dhigtay kiiskan muddo 45 maalmood ah, iyadoo Cabdalle Axmed Muuminna lagu sii daayay damiin. Balse Cabdalle oo lagu sii daayay damiinkaasi, islamarkaasna la sheegay in kiiskiisa 45 maalmood kadib dib loo furi doono, ayaa doonayay inuu ka ambabaxo magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, xoogo waxaa laga helayaa qorshaha wasiiro ka tirsan Somaliland u joogaan degmooyin hoostaga Puntland. Wafdi wasiira oo ka socda Somaliland ayaa ku sugan deegaano kamid ah gobolada Sanaag iyo Heeland ee Puntland ka tirsan. Magaalada Badhan ayaa waxaa ku sugan wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo wafdi la socda, isagoo kulamo la leh waxgaradka deegaanka. Sidoo kale, caasimada gobolka Puntland ee u aqoonsan tahay Heeland ee Dhahar ayaa waxaa ku sugan wasiirka horumarinta reer miyiga Somaliland, waxa uuna isna wadaa kulamo ula yeelanayo dadka deegaanka. Magaalooyinka Badhan iyo Dhahar ayaa waxaa gacanta ku haya Puntland, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan booliska iyo daraawiishta maamulkaas, kuwaas oo saldhigyo waaweyn ku leh halkaasi. Balse ujeedada xubnahan ee u joogaan deegaanadaasi ayaana faahfaahino kala duwan kasoo baxaysa, waxayna xoguhu qaar sheegayaan in Somaliland ay doonayso in halkaa ay ka abuurto xiisado xoogan, maadaama Puntland ay qorsheynayso inay ku qabato doorashooyin qof iyo coda. Puntland ayaa dhowaantan soo bandhigtay deegaanada ay ka hirgelinayso doorashooyinka. Degmooyinkan ay gaareen xubnahan wasiirada ka socda Somaliland ayaana kamid ah goobihii la cayimay ee ku aadanaya in Puntland ay doorashooyinka dhigayso. Somaliland iyo Puntland ayaana wada sheegtay inay ka wada arrimiyaan gobolada Sool iyo Sanaag. Degmooyin ka tirsan ayaana si toosa looga soo xula xubno hoostaga labadaasi maamul, waxaana inta badan jira in isku dhacyo ay dhex maraan dhinacyadaasi, balse lama oga sida ay Puntland uga jawaabi doonto xubnahan ka socda Somaliland ee haatan ku sugan qeybo ka mid ah degmooyinka Badhan iyo Dhahar. Waxaana sidoo kale xoguhu qaar ay tilmaamayaan inay jiraan odayaal dhaqameedyo isku hoolay in xiisada la qaboojiyo, isla markaasna si nabdoon mas-uuliyiinta Somaliland uga ambabaxaan magaalooyinkaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka ee dowladda federaalkana. War waxa ay kasoo saartay xanibaada Mareykanku saaray xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay tallaabada ee dowladda Mareykanka cunaqabateynta ugu soo rogtay shakhsiyaadka dhanka maaliyadda iyo saadka ka taageera kooxdan argagixisada ah. Laamaha kala duwan ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaana la farayaa, baa layiri, in ay ka fogaadaan la macaamilka iyo wada shaqeynta shakhsiyaadkan dambiilayaasha ah ee ku xusan liiskan cunaqabateynta ah ee uu soo saaray Mareykanka. Tallaabadan ay xukuumadda Washington qaaday ayaana ka dhalatay baaritaano ay si wadajira u wadeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Mareykanka, waxayna qeyb ka tahay dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada sida qaldan diinta Islaamka u adeegsanaysa, baneysatana dhiiga muslimiinta aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. Waxaa go-aankan uu sidoo kale kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo saartay awaamiir loogu digayo cid kasta oo dhaqaale ama lacag u aruurisa argagixisada. Mareykanka ayaa habeen ka hor soo saaray liis dheer oo ay ku xusan yihiin 10 xubnood, kuwaas oo la sheegay inay Al-Shabaab u kala qaabilsan yihiin soo aruurinta lacagaha iyo weliba soo iibinta hubka ay ku dagaalgalaan kooxdaasi. Xubnahani oo 10 gaaraya ayaana waxa ay kala ahaayeen Cabdulaahi oo ku magac dheer Jeeri. Waxaa la sheegay inuu yahay madaxa Al-Shabaab ee keenista hubka, isagoo kooxdan hub uga soo iibiya gudaha dalka iyo dibadda, gaar ahaan dalka Yeman, waa sida lagu yiri warbixintaasi. Wuxuu sidoo kale isku xiraa, baa la yiri, Al-Shabaab iyo ganacsiyada gudaha Soomaaliya, wuxuuna soo aruuriyaa canshuurta ay kooxdan soo rogto. Shaqsiga labaad waa Khaliif Cabdalla. Waxa uu Al-Shabaab u qaabilsan yahay lacag soo aruurinta ururada aan dooliga ahayn ee NGO-ga, wuxuuna si toosa ugu waramaa amiirka kooxdaasi Axmed Diiriye. Shaqsiga saddexaad waa Xasan Afgooye. Mareykanka ayaa 5 milyan duldhigay madaxa Afgooye, taasi oo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ku saabsan Xasan Afgooye oo ah hogaamiye muhiima oo ka tirsan kooxdaas. Afgooye wuxuu maamulaa, baalayiri, shabakad maaliyadeed oo qaabilsan soo ururinta sadaqada beenta ah, baada iyo afduubka. Wuxuu horey usoo noqday madaxa waaxda maaliyadda kooxdaasi.
Shaqsiga afraad waa Cabdikariin Xuseen Gaagaale. Waxa uu ahaan jiray ku-xigeenka madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab markii uu xukumayay Mahad Karate. Shaqsiga shanaad waa Cabdisamed. Wuxuu ku dhow yahay golaha hogaanka sare ee kooxdan, wuxuuna howl dabagal iyo weliba cilmi baaris ah u sameeyey kooxda Al-Shabaab. Shaqsiga lixaad waa Cabdiraxmaan Nuurey. Wuxuu Al-Shabaab u qaabilsan yahay isku xirka kooxda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Wuxuu kala wareejiyaa lacagta kooxda ay soo aruuriso oo uu ku wareejiyo madaxda sare. Sidoo kale shakhsiyaadka kale ee haray ayaana kale ah Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali Suleymaan Mataan ku magac dheer iyo weliba Maxamed Cali Badaas. Xubnahan ayaana la sheegay inay Al-Shabaab u qaabilsan yihiin soo iibinta hubka. Dhammaan xubnahan 10-ka gaaraya ayaana dowladda Mareykanka xanibaadyo ay kusoo rogtay. Docda kalena, shaqaalaha iyo ciidamada Puntland waxa ay ka cabanayaan mushaar la-aan xogan. Sida uu xogaa ku helayo dabagalka wararka, shaqaalaha iyo ciidamada maamulka Puntland ayaa cabasho xoogani ka muujinaya mushaar iyo xuquuqa maqan. Qaar ka mid ah shaqaalahaasi oo si hoose ula hadleen dabagalka wararka ayaana ka direen arrinkan cabasho xoogan. Waan iska shaqeynaa keliya, shaqaalaha iyo ciidamadu iyagoo ku shaqeynaya duruufta la arkay, haddana wax mushaara iyo xuquuq ah ma hayaan, ayuu yiri qof ka mid ah shaqaalaha. Dowladda mushaar iyo xuquuq kale midna kama heyno, haddana waxaanu shaqeynaa caruur ay ku jiraan saqiiro aan aqoon, waxbaa la waayay, ayuu sii raaciyay mid kaleoo la hadlay dabagalka. Xarumaha maamulka Puntland qaarkood ayaa sidoo kale la sheegayaa in laga jaray korontadii kadib markii dowladdu bixin weeday qarashaadkii loogu talagalay in howlahaasi lagu socodsiiyo. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli dhowaan qasnada Puntland kusoo dhacday lacag dhan $6 milyan, taas oo laga cabsi qabo in loo isticmaalo dana siyaasadeed. Sidoo kalena cabashooyinkan waxay imaanayaan xilli ay isa sii tareyso xiisada siyaasadeed ee Puntland kadib markii ay kala boodeen Siciid Deni iyo xubnihii Aaranjaan ee ka shaqeeya doorashadiisii uu kusoo baxay sanadkii 2019-kii. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo adag, maadaama Dani uu ku adkeysanayo inuu qabanayo doorashooyin qof iyo coda, halka siyaasiyiinta kasoo horjeedana ee arrinkaasi ku tilmaameen mid uu dana gaara ka leeyahay, islamarkaasna uu doonayo inuu waqtiga ku kororsado. Shalay ayuu Dani qaabilay xubno ka socdeen beesha caalamka, waxauna si gaara kaga wada hadlay in Puntland laga taageero dhanka dhaqaalaha ee ku baxaya doorashooyinkaasi. Xubnihii beesha caalamka ayaana la sheegay inay ballan qaadeen qarashaadka ku bixin doono doorashooyin qof iyo coda oo laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Waa hagaagi daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa Mareykanku waxa uu ka digay qorshe uu Shiinaha la damacsan yahay Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa si dardar leh oo aan hore loo baran u fulinayso qorshe ay ku doonayso in Taiwan uga dhigto qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka. Waxa uu intaasi raaciyay in xukuumadda Beijing ay go'aansatay in aan hadda kadib la aqbali karin xaaladda ay hadda isku maamusho Taiwan. Khudbad uu ka jeediyey shirweynaha xisbiga hanti wadaaga uu ku yeeshay Beijing ayaa madaxweynaha dalkaasi waxa uu diiday inuu meesha ka saaro in dalkiisa uu awood u adeegsan doono Taiwan. Shiinaha ayaana ku dooda in jasiiradda Taiwan ay tahay qayb kamid a dhulkiisa, halka xukuumadda Taiwanna ay isku aragto dalka madax bannaan Shiinaha. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in ciidamada wadankiisa ay difaaci doonaan Taiwan oo ah haddii uu soo weeraro Shiinaha. Washington ayaana siyaasad aan si buuxda loo fahmi karin kula tacaamusha Shiinaha iyo Taiwanba. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday jaamacad ku taala gudaha dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in haddii Shiinuhu uu qaab nabad ah kusoo celin waayo Taiwan, uu markaa adeegsan doono qasab iyo xitaa awood military. Waa taa arrinta dhibaatada ku ah joogteynta xaalka hadda jira, isla markaasna abuuraya xiisad ballaaran, ayuu yiri xogayaha. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in Mareykanku uu ka dhabeyn doono ballanqaadkiisii ahaa inuu difaacayo Taiwan. Siyaasadda rasmiga ah ee u degsan Washington ayaana ah inay aqoonsan tahay midnimada Shiinaha oo ay kamid tahay Taiwan, isla markaasna aanan ciidamada sida tooska ah u caawin karin Taiwan. Hase yeeshee Biden ayaa u muuqda mid hareer maray siyaasadaasi, waxa uuna marar badan sheegay in dalkiisa uu difaaci doono Taiwan. Hadalka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaana kusoo beegmayay xilli uu socdo shirweynaha xisbiga hanti wadaaga Shiinaha oo shantii sanaba mar la qabto. Madaxweynaha dalkaas ayaana lagu wadaa in markii saddexaad loo doorto hogaamiyaha dalkiisa.
Khudbadda uu ka jeediyey furitaanka shirka ayaana waxa uu ku adkaystay in dib u mideynta dalkiisu ay tahay mid qasab ah oo laga mari dhalin doono. Waxaan sii wadi doonaa in aan qaab nabad aan ku raadino dib u midoobidda, inagoo daacad ah, isla markaasna dadaal dheeri ah ku bixinayna, balse ma ballan qaadi karno in aan adeegsan doonin cudud military, ayuu yiri madaxweynaha dalka Shiinaha. Xiisada u dhexeysa Shiinaha iyo Mareykanka ayaana meel adag gaartay kadib markii ay guddoomiyaha golaha wakiilada booqasho ku tagtay caasimada Taiwan. Ciidamada Shiinaha ayaana dhoolotus military ka sameeyeen biyaha u dhow Taiwan, taasoo jawaab u ahayd booqashada mas-uul saro ka socdo baarlamaanka dalka Mareykanka ay ku tagtay gudaha dalkaasi Taiwan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.